Warayso anaa Madhibaana. Haddaa Madhibaan wax ka garanayn, intaa khuraafaad iyo wax daba carar lahayd, aniga ii kaalay, iweydii: "Cadnaanow, Madhibaan yuu yahay? Yuu kasoo jeeda?" Adigu jaanis ma rabtid intay bartid. Waxaa awoogaa ku yiri ayaa doonaysaa aniga inta loo khuraafaad ka keentay. Anigu imanka maanta beesha Isaaq amba beesha Majeertay, hadda doono khuraafaadka awooyaasha igu yirahay, dadka igu yiraha way jiraan kala xaggan khuraafaadka say lagu yiri, waxaasay samayn jireen, waxaasay cuni jireen. Anigu haddaan kuu tiriyo Madhibaanka aan ahay yaa waxay sameeyeen, aniga wax ka hadli maayo Gabooye. Madhibaanka markaan xisaabiyo, dastuurka loo soo noqdo Soomaaliya 60-ka, nin la yidhaaho Cabdi Ashkar oo Madhibaana ayaa qoray. Wuxuu ahaa maayarka Hargeysa buu ahaa 40-nadii iyo 20-nadii arka ahayn anaka Hargeysa. Aqoontan berigaa lahaa dee miyaana xaaraan maanta mid xagga ay soo istaagu yidhaha, waxaa la yidhaha, "Adeer, wax diinta adkaysta iyo filinka samaysta iyo," miyaana ceeb ahayn, billah caleyk? Awowgaa oo 1000 sano ka hor aan neefaha ka xadi jiray, oo waxaa la yidhaha meel kusoo xidhay, oo kabaha u diidi jiray, oo birta ku oran jiray, "Biyaan ku ridaya, sug, birta biyaan ku ridaya," ayaa awowayaasha ku oran jiray. Markaas oran jiray, "Haa, hadhow ma soo noqda? Haa, laba saddex soo noqo, birta markay yaro jilecdo ayaan kabta kuu tolaya." Billah caleyk, waxaasaa kula laadheeraanahay, billah caleyk. Marka awoyaasha hadday ahaayeen dad maskax aanan lahayn, anigaa ku oran jiray, "War bal saa wax u gasho, sidaa u noqo, hanugu ceebayn, hanugu ceebayn, hub qaado, hubku waa kaase, ordo isdifaac, yaa xabadda waa tani, saasaa loo sameeyaa, ordoo wax dil." Anaa waxaasoo dhan ku beri jiray. Ninkayga waxaa ku beri jiray maanta aniga leedahay waxaa la yidhahaa waxa aan la gelinaya gala hadlasaayo aqoontaada badsa iyo. Marka adeer, anagu ninka keliya aqoonyaanka leenahay adduunka dhan buu qabsadaa, adduunka dhan buu qabsadaa. Marka waxaan waa waxa gumaysi inagu soo biiray uu leeyahay, "War Madhibaanka iska ilaaliya, Madhibaanka waxaa la yidhaha yaan wax noqon," laanna Ingiriiska annaka Portugiis raggii saaray annaku ahaa. Waxaa taariikhdayda ka taqaanaa. Adigu markaa geelka raacaysay oo geelku meeshuu istaaga istaagaysay, anigu Portugiis baan la dagaalamayay. Ninkii jafay baan ahay, Portugiiska baan ahay. Taariikhdeyda aniga kaaliya weydii taariikhdeyda, taariikhda awowgaa ee geelku meeshuu istaago istaagi jiray, caqliguu leeyahay. Hadda maanta dhan uu lugeynaya geelkaasi markuu hadda geelkaa ka caqli wanaagsanaa awowayaashii. Geelku meeshuu istaago ayaa istaagi jirteen, ayuu istaagi jiray awowgaa. Aniguna magaalaan deganaa, magaaladan iminka Hargeysa la yidhaaho anigaa liigu yimi, tan la yidhaaha Boosaaso anigaas ka lahaa. Waxaan soo lugeeyey, soo tahriibay, dhinacan ka soo galay iyo waa kaas. Maanta haddaan ka baxno, wallahi badda haddaan tagno waa naga daba imanaysa. Marka adeer, Madhibaanku waa milix waana sonkor. Sonkor waxaa ku nahay meeshaan degno unbaa saa noo daba yaacdiin. Haddaan wallahi maanta cadceedda aan dayaxa qabano, wallahi ana Soomaali laga daba harin. Alla, Madhibaan baa xagga qabtay, waxbaa yaalla. Allah, raggaas intaanayna gaarin, intaanay waxba waxaa la yidhaahaa qabsan yaa ka gaara. Waryaahe, waryaahe, hayaay, waa raggii, waa raggaasi meesha. Wallahi alcadiim, anu taan waan ogahay wallahi. Milixna waxaan ku nahay markaan xanaaqdiin. Iminka mid baa iska xanaaqaya, midgaan kare laandgaab lama dhibaan xun daw aynan nahay, daw cilaaj xaala nafsiya. Saddex jeerood markaa xanaaqdid nagu nafis, nagu raaxayso.